Wanaagsan daawade, meel kastoo dunida iyo daafaha caalamka aad ka joogto, halkani waa Nuxurka Wararka. Kusoo dhowaada baahinteena xilligan. Qodobada ugu waaweyn ee aad ku daawan doontaan wararkeena, annaguna diyaala raali ka yahay aan idila wadaagi doono waqti xaadirkan, waxaa ka mid noqonaya agaasimaha hay-adda sirdoonka qaranka Sanbaloolshe oo beelweynta Xawaadle si deg dega isugu yeedhay Moqokori, shir weyn oo u socda beeshan oo halkaasi ka bilaabmay iyo wararkii ugu dambeeyey. Laba qorsho uu ka leeyahay arrintan ayaan daawada kula wadaagaya. Waxaana dul istaagi doonaa miyay beelweynta Xawaadle mar kale u midoobi doonaan dagaalada qadhaadh ee ka soconaya furimaha hore ee deegaanadooda, dhaqdhaqaaqa Aboorey ka socda, xaaladda halkaasi ka jirta iyo macluumaadyada warbaahinta lala wadaagay ayaan daawada kula wadaagaya. Waxaana kuusoo gudbin doonaa go-aanka agaasima Sanbaloolshe uu kaga dhawaaqay halkaas iyo tallaabooyinka xilligan uu qaadayo. Sidoo kale daawada diyaala raallika iyo qodobada ku jira wararkeena aad daawan doonto waxaa ka mid noqonaya ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo mar kale fariin adag u diray ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxaan daawada kula wadaagi doonaa maxay tahay fariinta lagu badbaadinaya dalka ee mar kale Xamse uu diray, miyaa laga aqbali doonaa Maxamed Xamsese, ma gaari doontaa fariintaasi? Daawada waa kula wadaagaya. Nagu soo biiro, qayb ka noqo saaxiibadan subscribe leh oo fura gambaleelka, like saar oo muuqaalada share garee, welina gaadhsii daawadayaal iyo saaxiibo kale. Markana waxaan ku bilaabay daawadayaal, sida aad ku daawanayseen hordhaca baahinta wararkeena ee xilligan, saacadihii ugu dambeeyey waxaa si weyn usoo ifbaxay dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA iyo wafdigii ballaadhnaa ee la socday ay ka wadaan degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Beelweynta Xawaadle oo ku suntan guud ahaan dagaalada ka socda furimaha hore ee dagaalka ayaa markan la isugu yeedhay si ay u qaadato mid ka mid ah doorarka ugu culus ee xilligan ay leedahay. Sida la ogyahay, warar qaarkood ayaa tilmaamayay in Xawaadle dagaalkan uu ku kala jabay islamarkaana uu ku kala duwan yahay, waxaana la tilmaamay in amarka agaasimaha kasoo baxay uu yahay in Xawaadle dagaalkan uu midoobo. Moqokori waxaa ka furmaya shir aada u weyn oo ay isugu imanayaan salaadiinta, cuqaasha, dhalinyarada, haweenka iyo guud ahaan qeybaha kala duwan ee bulshada beeshan Xawaadle. Agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA oo fariin ka wada madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa doonayay in dadka deegaanadiisa uu si dhaba ugu qanciyo in dagaalku uu yahay mid dhankooda ka xoogan. Waxa uu sidoo kale doonayaa inuu u sheego in bulshada gobolka Hiiraan ay ku suntan yihiin abaalka halganka dalka lagaga xoreynayo kooxaha hubaysan. Reer Hiiraan waxay halganka soo bilaabeen xilli ay xaaladdu aad u adag tahay. Marnaba ma ahan abaalka ay leeyihiin mid la tirtiri karo. Waxaanse doonayaa in aan aragno iyaga oo u midaysan dhammaan dagaalada dhacaya. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa jiray xogay iyo macluumaadyo muujinaya in kala faraaruq uu soo kala dhex galay Xawaadlaha dagaalamaya, gaar ahaana ciidamada macawisleyda, kuwaasoo si jifa jifa ah u gelaya dagaalada. Balse hadda waxaa la sheegay in agaasima Sanbaloolshe uu diray fariintii ugu dambeysay ee arrinkan ku saabsan. Agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA ayaa tilmaamay in la doonayo in meel adag la iska taago iskuduubnida. Sidoo kalena wuxuu sheegay in la doonayo in laga hor yimaado cadowga duulaanka ah. Ballanteennu waa inaan ka shaqayno sidii cadowga loo baabiin lahaa. Sidoo kale ballanteennu waa inaan ka shaqayno sidii loo duuli lahaa islamarkaana loo keeni lahaa guulo waaweyn. Agaasima Sanbaloolshe ayaa tilmaamay in hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee uu ka socda diyaar ay u tahay inay ka qayb qaadato dhammaan howlgallada socda. Waxaana uu sidoo kale sheegay in reer Hiiraan laga doonayo in ay xaqiiqsadaan guulaha ay hore u haysteen. Reer Hiiraan waxay yihiin kuwo ku suntan dowladnimada, gaar ahaana dagaalada qadhaadh ee geesinimada leh. Waxaanan doonayaa mar kale inaan muujino awooddeenna innagoo bannaanka keenayna dhammaan qorshayaasheenna. Agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA ayaa waxa uu caddeeyey in dowladda Soomaaliya ay si cad ugu ballan qaadayso cid kasta oo ka qayb qaadatay dagaaladan loogu xoreynayo dalka iyo deegaanada in la heli doono abaalmarino waaweyn. Waa markii ugu horreysay taliyaha nabad sugidda uu si cad uga hadlo qorshaha dowladda ee dagaalkani. Xildhibaano, saraakiil iyo cuqaal ka socota qaybo badan oo ka mid a dowladda federaalka oo kula sugan Moqokori agaasima Sanbaloolshe ayaa iyaguna sheegay in Xawaadle laga doonayo inay mideeyaan awoodooda, taasoo ah midda saxan ee xilligan lagu gaadhi karo heerka ugu macquulsan ee dagaalka dhabta ah. Guusha laga doonayay inay gaadha beeshan Xawaadle waa midda dagaalka. Waxaad gaadheen guulo waaweyn oo aan cidina indhaha iska qaban karin, balse waxaa la doonayaa inaad sii gaadhaan guulo ka badan kuwii hore. Agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA ayaa waxa uu ku dheeraaday in la joogo wakhtigii ugu macquulsanaa ee dagaalkan guushiisa ay qaadan lahayd beeshiisu. Ugaaska guud ee beelweynta Xawaadle iyo salaadiinta dhaqanka ee guud ahaan deegaanadan ayaa la tilmaamay inay kasoo qaybgeli doonaan shirarka. Dhinaca kalena, wararka ka imanaya isla deegaanada gobolka Hiiraan, si gaara deegaanka Aboore.
Oo muddooyinkii ugu dambeeyey ay ku sugnaayeen kooxaha hubaysan, waxaa la tilmaamayaa in ay ka socdaan abaabulle ciidan. Guluf colaadeed oo xooggan ayay reer Aboorey mar kale bilaabeen. Awood ciidan oo macawisley ahna waxa ay gaadheen duleedka deegaanka Aboorey, waxaana durtaba la tilmaamay in dhaqdhaqaaqyo culus halkaasi ay ka socdaan. Reer Aboorey waxay mar kale doonayaan inay xoreeyaan deegaankan istaraatiijiga ah oo isku xidha marinka dhowr magaalo oo ka tirsan gobolkani. Wararkii ugu dambeeyey ee macluumaadka la helaya ayaa tilmaamayay in qaar ka mid a saraakiisha ciidanka macawisleyda ah oo warbaahinta la hadlay in ay sheegeen in la joogo wakhtigii dagaalka iyo wakhtigii markaasi la gaari lahaa hadafka saxda ah. Ballanteenu waa inaan gaadhna hadafka dhabta ah oo ah inaan xoreyno deegaankeenna iyo dadkeenna. Aboorey ma sii ahaan doonto mid ku jirta gacanta ciidamada kooxaha hubaysan. Waxa aan qaadi doonaa tallaabo kasta oo reer Aboorey aan ku dareensiin karno inay helayaan xorriyadda ay xaqa u leeyihiin. Deegaankan istaraatiijiga ah ayaa dhowaan u gacan galay kooxaha hubaysan, inkastoo ay ka dhaceen dhowr dagaal, haddana laguma guulaysan in laga saaro. Balse hadda ayay fariintii ugu dambeeyey macawisleydu isu direen, waxaana ay sheegeen inay qaadi doonaan tallaabooyinkii ugu cuslaa ee loo marayo xoreynta halkani. Aboorey waa deegaan istaraatiijiyadeed oo ay ku noolaayeen shacab badan, balse imiga ka barakacay, waxaana la tilmaamayaa in dhammaan dhaqdhaqaaqyada laga hirgelinaya ay noqon doonaan kuwo aada u waaweyn, islamarkaana leh guulo waaweyn. Macluumaadkii wararkii ugu dambeeyeyna soo gaadhaya ayaa tilmaamayay in dadka deegaanku ay dalbadeen in la joogo wakhtigii lasoo gabagabayn lahaa kooxahan. Iskaashi iyo iskuduubnaan fara badan ayuu ku bilaaban doonaa dagaalkani. Wararka qaarkood ayaana tilmaamayay in hubka iyo gaadiidka dagaal weli ay kusii qulqulayaan furimaha deegaankan, iyaga oo sheegay in mar qura la bilaabi doono dagaal awoodiisa saxan ay noqoto in laga gabuuleysto kooxaha hubaysan oo lagana saara deegaankani. Wahagaaga daawada, weli qaybaha hore wararkeena xilligan ayaad la socotaa. Fadlan hayloobin qayb inaad ka noqoto saaxiibadeena. Subscribe inoodha channelka oo fura gambaleelka, like saar muuqaalada, sii share garee oo weliba gaarsii daawadayaal iyo saaxiibo kale. Markana ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, oo ay ummaddu u taqaano badbaadiyaha Soomaaliya, ayaa waxaa la sheegay inuu mar kale fariin la xidhiidhay badbaadinta dalka u diray ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Dhowaan ayuu soo saaray maqaal saaxiibo badan oo kamid a kuwa siyaasadda Soomaaliya oo isaguna ku jiray, kaas oo loogu farayay xukuumadda Soomaaliya inay ka baxdo qaybo ka mid a qaladaadka ay xilliga kan ku jirto. Balse mar kale ayuu soo rogaal celiyey, wuxuuna sheegay in dowladda Soomaaliya laga doonayay inay saxdo qaladaadkeeda. Fariinta uu soo diray Maxamed Xuseen Rooble ayaa markan si gaara ugu socotay ra-iisul wasaaraha, isagoo u sheegaya in la joogo xilligii dalkan la badbaadin lahaa. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku eedeeyey dumiyaha dalka iyo deegaanka isaga oo isindhatiraya, wuxuuna sidoo kale sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud uusan ahayn mid qaadanaya gar siyaasadeedka xilligan lagaga soo horjeedo. Waxa uu tilmaamay in dadka Soomaaliyeed ay doonayaan in laga badbaadiyo dalku xaaladda uu xilligan ku jiro, waxaana sidoo kale uu sheegay in dadaallo fara badan ay u bixinayaan sidii ay ugu guuleysan lahaayeen qorshayaasha hadda socda. Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu tilmaamay in Soomaaliya ay tahay dal bulsho badani ay wada leedahay. Sidoo kalena wuxuu sheegay in dadka Soomaaliyeed xaq ay u leeyihiin inay helaan waxa ay doonayaan, waxaana uu ku celceliyey in dowladda federaalka ee xilligan laga doonayay inay saxdo qaladaadkeeda. Sababta aan Xamse ugu dirayo fariintan ayuu ku tilmaamay ra-iisul wasaaruhu inay tahay in ra-iisul wasaare Xamse uu u arko mid samata bixin kara dalka iyo deegaanka. Waxaana sidoo kale la sheegay in ra-iisul wasaaraha hore ee Soomaaliya uu tilmaamay in ra-iisul wasaare Xamse laga doonayo in uu saxo qaladaadka ay gelayso xukuumadda uu ka tirsan yahay. Xukuumadda aad ka midka tahay waxa ay ku kacaysaa falal aan u wanaagsanayn dowladnimada iyo madax banaanida dalka, waxaana la doonayaa inaad muujiso karti iyo awood. Dalku wuxuu u baahan yahay in laga samato saara xaaladda isdhegeysi la'aanta. Waxa uu ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya sheegay in Xamse Cabdi Barre iyo kooxdiisa laga doonayay inay fuliyaan aragtida shacabka iyo doonistooda. Bulshada Soomaaliyeed waxay doonaysaa in la badbaadiyo dalkooda, sidoo kalena bulshada Soomaaliyeed waxay doonaysaa in laga hor yimaado dhammaan qaladaadka kala duwan ee ay gelayso xukuumadani. Madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa cadaystay sameynta ficila aysan raalli ka ahayn shacbigu, waxaana ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya uu tilmaamay in dadka laga doonayo inay fahmaan dhammaan aragtiyaha waaweyn ee xilligani. Dowladda Soomaaliya ee waqti xaadirkan joogta ayaa iska dhaga tirtay dhowr fariin iyo baaqyo kala duwan oo uga yimid kooxaha mucaaradka ee kasoo horjeeda. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa tilmaamay in dowladnimadu ay tahay in la saxo halka qaldan. Waxa uu sidoo kale Xamse u sheegay in la joogo wakhtigii badbaadada bulshada, maadaama si weyn loogu baahan yahay in wax badan la saxo. Soomaaliya waxay u baahan tahay in la saxo qaladaad wakhtiyo iyo waayo fara badan ka soo jiray. Annaguna waxaan diyaar u nahay inaan xukuumadda la toosino wixii qaldamay, balse waxaan ka doonaynaa inay nagu aaminto la sixitaanka qaladaadka.
Fariinta mar kale ka timid ra-iisul wasaare hore Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxaa la sheegay inay kusoo beegmayso xilli maraaxilku xasaasi yihiin, islamarkaana in badan oo kamida bulshadu ay aragto sida ay xilligan wax u socdaan iyo halka la tegayo. In badan oo kamid a dadka falanqeeya siyaasadda ayaa sheegaya in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya xilligan uusan marnaba ka jawaabaynin dhammaan hadallada kala duwan ee ka yimid ra-iisul wasaare Xamse, maadaama la tilmaamay in uusanba la socon arrimaha iyo kuwa kale la midka ah. Hagaag daawada, guud ahaana wararka xilligan oo aad kala socotay halkan oo ah shabakadeena Nuxurku waa inageynta. Fadlan ku biir boggeena YouTube, subscribe channelka, fura gambaleelka oo like saar muuqaalada, sii gaadhsii daawadayaal iyo saaxiibo kale. Waad ku mahadsan tahay. Mar kale intaa ku kulmi doono kan mid lamida, waxaan kaaga tegaynaa sidaa iyo nabadeey.